Dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka, maxay tahay sababta sidaan dhan loogu buunbuuninayo? Dagaalkaani ma dagaal lagu cuuriyaamin rabaa halganka lagula jiro argagixisada, lana rabay in ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka khilaaf lasoo dhexgeliyaa mise? Xog ayaan kaaga haya. Sidoo kale ninkii Lafta Gareen ahay dharbaaxsho kulul ayaa ku dhacda, asigana dharbaaxsho kulul. Waxaan rabaa inay nala wadaago xogo muhiima. Marka ugu horreysa waxaan ka codsanayaa muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad la wada socotaan, degmada Maxaas waxaa ka dhacday is-afgarad waan, oo waxaad xasuusataan in ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ay faraha isa saareen, walow dhibaatadaas la sheegayo inay ka bilaabatay adeer waayeel ah inay xabad lagu dhiftay. Adeerkii markii xabad lagu dhiftay, ciidamada deegaankana ilaan meel kastay joogaani, adeerkii intii isbitaalka loo qaadayay ayay ciidamadii deegaanka iyo ciidamadii dowladda shaki soo kala dhex galay, oo meeshii waa la isku fara saaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, walow dhimashadu iyo dhaawaca ay sakhiran yihiin. Dhimashadu hadda saan xogta ku helayno, labada dhinacba waxaa ka dhimatay min hal qof, ciidamada deegaankana hal qof, ciidamada dowladdana hal qof, halka dhanka kale dhaawacna ay yihiin laba ruux. Horta waa Ilaahay mahadi, laakiin waxaa la yaab ah in dadka qaar ay baraha bulshada sidaa u dhex wadaan oo ay leeyihiin ciidamadii deegaanka beesha Xawaadle iyo ciidamadii dowladda ayaa shaki soo kala dhex galay, oo ay rabaan in hadda ay sii kala haatiyaan ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka. War waxaa idin leeyahay, horta haddiiba mahaas irsaaqad idinka gashay, Ilaahay waxaa idin leeyahay Allah meel kale Allah idinkaga sahlo, meel kale Allah idinkaga sahlo. Sideeda banaanba Soomaaliduna midaa jirto. Dadka qaar waxaa jiro adiga fursad kugu raadiyo oo markay fursad kugu helaan kugu toogto. Taasi way dhacday, shiqaaqo yaroo dhacday aheyd. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda oo degmada Maxaas dhibaata kama dhex jirto, waa dad walaala ah. Shalay say isku haayeen iyo si ka fiican ay maanta isku yihiin. Ugu dambayn waa lala kala dhex galay oo waa la xaliyey wixii halkaa taagnaay. Laakiin dadka meelaha wadwada oo marna intuu wada marna intuu wada, waxaa idin leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaankana waxaan leeyahay adinkana qalbiyadiina isku fura si aad argagixisada ugu midowdaan. Xasuusnaada, mar allaalo laydinka soo sheego khilaaf adinka dhexdiina ka jiro, wuxuu farxad gelinayaa boqolaal argagixso ah iyo boqolaal argagixisada la shaqayso. Caqligiinu ha shaqeeyo, meel dheer ka fikira, meel dheer. Qofkaan meel dheer wax ka arag, meel fudaa looga soo baxaa. Caqligiinu ha shaqeeyo. Dad waxaa jiro argagixisada la qaraabta, dad waxaa jira baraha bulshada sidaa u dhex wada dhibaatada yareed oo xala dhacday oo xalka laga gaaray. Guuleysta ayaa idin leeyahay, ilma adeeryaala, guuleysta. Haddii aan qodobkaa intaa uga soo tago, sidoo kale ninkii Lafta Gareen ahay horta dharbaaxsho ayaa ku dhacday. Sida aad la wada socotaan, ninka Lafta Gareen ahay iyo sidoo kale ninkii Axmed Madoobe ahay, ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay, waxaad la wada socoteen inay kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kulamadaasi oo ay uga hadlayeen sida ay muddo kororsi ay u samaysan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada. Sida aad la wada socotaan, qaarkood dad waa dad kibray oo maaragtay aaba islaayba xilka lagaa deji karaa. Ninkii Lafta Gareenaya dharbaaxshada ku dhacda haddaa ina la wadaago, shala sida aad la wada socotaan waxaa madaxweynaha la kulmay musharaxiinta Koonfur Galbeed. Halkaa markii ay tegeen waxaa la isku afgartay, madaxweynahana laga dhaadhiciyey, lana dhahay madaxweyne intaa ka badan looma dul qaadan karo. Waxaa la yidhi waa in doorashada la qabtaa sida heshiiska uu ahay. Madaxweynuhuna wuxuu yiray waa in doorashada sida uu dhaqsiyaha badan la qabtaa, oo fasax ayay ka heleen madaxweynuhu. Waxayna sheegeen hadda markii ay kasoo laabtaan inay tegi doonaan Baydhabo, halkaa oo ah xarunta kumeelgaalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaa ayay rabaan inay ka degtaan oo ay doorashada, ololaha doorashada ay galaan. Madaxweynuhu waxay la wadaageen in dagaalka lagula jiro argagixisada xataa oo gaabis ka jiro, oo argagixisada aan lala dagaalamayn, in deegaanadaas horumar la-aan ay ka jirto, in dhibaatooyin ba-an ay jiraan. Madaxweynuhu arrimo badan ayay la wadaageen. Madaxweynuhuna wuxuu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan waa in doorashada lagu qabtaa. Halka ninkii kaloo Lafta Gareenahay oo raba muddo kororsi iyo waxyaaba lamid ah oo meelahaa soo gaaf wareegayo. Marka waxaan leeyahay xilka sidiisa banaanba waa meerto. Ninkii raba xilka inuu isku dhajiyo waxaa ka raacaya magac xumo iyo maqaam xumo iyo horay waxaana loo arag.
Marka waxaan leeyahay, caqligaaga ha shaqeeyo. Ninkii raba inuu xil isku dhajiyo, waxaad ka faa'iidaysa ma jiraan. Maanta nin mustaqbal le noqo, nin siyaasad dambe le noqo, macquul inaad xilka kusoo noqoto. Laakiin Koonfur Galbeed dhibaatooyin ba'an ayaa ka jiro, oo xurriyatul qowlaan ayaa ka jirto, oo horumar la'aan ayaa ka jirto, oo siyaasi saameyn kuma yeelan karo. Hal nin ayaa maaragtay keligii taliya ka ah. Waxaan rajeeyaa shacabkaas ayakana inay si xurnimo leh ay u noolaan doonaan, inay nin hogaamiyo caadil ay heli doonaan. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaal, adinkana guuleysta. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawadeedayaal ay la soo gaartay muuqaalka ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.